Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Maanta waxaynu qaadanaynaa fasalka afraad ee dugsiga sare, maadada af Soomaaliga, cutubkiisa lixaad. Waxay tahay meesxoolaadyada Soomaalida. Meesxoolaadyada Soomaalida. Marka meesxoolaadyada Soomaalida waxay leeyihiin ujeeddooyin buu cashirku leeyahay. Meesxoolaadyadu waxa weeye afarta waariyood ama afarta nooc xoolaad ee Soomaalidu ay dhaqato. Marka ujeeddooyinka cashirku waxaa weeye in bartuhu uu barto qaybaha ujeeddooyinka cutubka. Waxaa weeye bartuhu wuxuu awood u yeelan doonaa inuu ogaado xooluhu uu dhaqmo, xoolaha aynu dhaqanno iyo meerta nololeedkooda, sida codadkooda, sidkooda, labiyo dhadigba meelahaynu ku arkaynaa, farduhu qiimaha ay leeyihiin oo casharka ku xigaa, sugaanta fardaha, waxyaabahaasoo dhan. Laakiin ujeeddada maanta aynu casharkeenu ka koobanya waxaa weeye bal horta inaynu baranno labkooda iyo dhadigooda iyo meerta nololeedka ay xooluhu maraan. Okay, marka maxaynu ku ogaanaynaa? Example waxaynu soo qaadanaynaa afartii mees xoolaad waa kuwan. Shaxdan baan geliyey columnska ah, sida aad u jeedaan. Maxaa ka muuqda? Waxaa kaaga muuqda meesha la yidhaahdo labkii iyo dhadigii iyo dhashii iyo caanadayskii markay taranta diyaarka u ahaayeen iyo markay taranta samaynayaan, sidkooda inta ay qaadaan, xilli ay isdaan, codadkooda iyo tiradooda waxa loogu yeedho. Waayo, bal xabad xabadaynu isu dul taagno. Example waxaynu soo qaadanaynaa meesiga koowaad. Meesiga koowaad waa geela. Meesiga labaadna wuxuu noqonayaa looda. Meesiga saddexaadna wuxuu noqonayaa riyaha iyo idaha oo laysku daray. Lix baa ku yaalla. Marka u kala fahmin, marka riyaha iyo iduhu waa hal meesi, fardaha iyo dameeruhuna waa hal meesi oo waxaa laysku yidhahdaa gamaan. Riyaha iyo idahana waxaa laysku yidhahdaa ari ama ari oo waa hal meesi. Waaye, aynu hoos uga soo gudubno. Markaynu hoos uga soo gudubno, waxaa muuqanaysa labka oo kale geela waxaa la yidhaahdaa baarqab ama awr. Baarqabku waa ka geela loo hayo. Marka uu dhadiga yahayna waxaa la yidhahdaa hal. Marka uu dhasha yahayna muxuu noqonayaa nirgo, ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo. Marka uu caanadeyska noqdona waxaa la yidhahdaa aaran baa loogu yeedhaa isna, sidaynu ku naqaano. Marka xooluhu ay taranta diyaarka u yihiin waxaa lagu gartaa waa neefku marka uu isagu taranta diyaarka u yahay, waxaa la odhanaya hashaasi waa abasa. Marka ay tarantu dhacdona waxaa la odhanayaa neefkaasi waa abaahiyooday, hashaasi waa abaahiyooday. Sidka ay qaadaa sida badan waa 13 geela, markaanu dadka xoolayaqaankaa weydiinay ee dhiib lagu dhaqda. Codadkooda waxaa la yihahdaa neefka geela wuu ololayaa baa la olol baa la yihahdaa. Tiradoodana geelu hadduuba gaadho 70 ama 100 waxa la yihahdaa waa kadib. Marka uu afar kadib noqdo, afar meeloodoo min boqolna, waxaa la isku yihahdaa waxa la yihahdaa raysin. Intaa waxaynu kaga gudbaynaa meesigii geela. Meesiga labaadna wuxuu noqonayaa looda. Looda waxaa la yidhahdaa marka ay labta tahay dibi, marka ay saca tahayna waxaa la yidhaahdaa, marka ay dhadga tahayna waxaa la yihahdaa sac, marka ay caananuuga tahayna waxaa la yihahdaa weylo, marka ay caanadayska tahayna waxaa loo isticmaalaa waxa la yidhaahdo aalo. Marka ay taranta neefka dhadi diyaaru yahay waxa la yihahdaa sacaasi waa lugadeg. Marka ay tarantu dhacdona waxaa la yidhaahdaa sacaasi dibigii wuu oof, oofid baa la yidhahdaa. Marka waxaa la rabaa ardaygu inuu barto midina mid la nooc maaha. Sidkeedu sida dumarka oo kale waa 9 bilood bay qaadaa sida bini aadanka. Codkeedana waxa la yihahda loodii baa bunaaxinaysa, waa banaaxis. Hadday 40 gaadho iyo wixii ka badan na waxaa la yidhahdaa waa fadhi. Halkaa waa fadhi lo'a. Koonfurtoo kale waxaa laga isticmaalaa ow. Tirada marka la tirinayana waxaa la yidhahdaa waa sidaasaa loo tiriyaa, fadhi baa la yidhahdaa. Waxaa soo hadhay meesiga saddexaad oo aynu kala qaadqaadayno. Riyaha iyo idaha, riyaha iyo idaha waxaa la isku yihahdaa meesiga saddexaad, laakiin mid mid baynu u gelaynaa. Sidahoo kale waad aragtaan, waxaa la yidhaahdaa labku waa wan, lax waa marka ay dhadiga tahay. Dhashooda waxaa la isku yihahdaa naylo. Markay caanadayska yihiinna waxaa loo isticmaalaa baraar, sida aad ka aragtaan. Waxaa loo isticmaalaa duldhi. Waxaa la yidhaahdaa marka ay taranta diyaarka u yihin waxa la yihahdaa oslin, laxaas waa oslan tahay. Marka ay tarantu dhacdona waxaa la yidhaahdaa waa tallaabay, tallaabid baa la yidhahdaa. Sidka ay qaadaan iduhu waa 5 bilood. Codkoodana iyaga iyo loodu waa isku mid oo idihii baa bunaaxinaya baa la yidhaahdaa. Tiradoodana waa 100 neef hadday gaadhaan waxaa la yidhaahdaa waa tiro adhiya, laakiin 100 neef la odhan maayo. Riyuhuna waa sidoo kale, orgi baa la odhanayaa, orgi qoodhna waa la yidhaahdaa. Haddii xiniyaha laga tumana sogob baa la yidhahdaa, waa orgiga weyn. Okay, dhadigana waxaa la yidhahdaa ri, dhasha waxaa la yidhahdaa waxaro, markay caanadayska yihiinna waxaa la yidhahdaa ogeyb. Marka ardaygu waxaa la rabaa Inuu wixii fahmo. Dhadig waayahay, codka waxaa la yidhahdaa ridaas waa duldhig marka ay taranta diyaarka u tahay. Marka ay tarantu dhacdona waxaa la yidhahdaa ridaasi way ergooti. Waxaa soo hadhay codkeedii. Codkeedu sidkeedii wuxuu noqonayaa 5 bilood. Waxaa soo hadhay waxaa la yidhahdaa codkeeda wuxuu noqonayaa ridaas waa ciyaysa. 100 riyaa hadday gaadhaanna waxaa la yidhaahdaa waa 100, waxaa la yidhahdaa tiro. Meesiga halkaasaynu kaga gudbaynaa. Waxaynu u gudbaynaa meesiga afraad oo ah gamaanka la isku yahay. Gamaanka waxaa la isku yihahdaa fardaha iyo dameeraha iyo baqasha. Baqasha waxaa iska dhalaa faras iyo dameer ama dameer iyo faras baa iska dhala. Iyagu waxba ma dhalaan. Waxaa la yihahdaa xayawaanka la dhalo ee aan waxba dhalin. Labadoodii baynu kala qaadqaadaynaa si bay u kala duwan yihin. Farduhu marka ay labka yihiin waxaa la yihahdaa sange, marka ay dhadig yihiin waxaa la yihahdaa geeyo. Dhashuna hadday labtahay iyo hadday dhadig tahayba waxa la yidhahdaa loo isticmaalaa waxa la yihahdo darmaan. Waayahay, marka ay taranta diyaarka u tahay waxaa la yidhahdaa kudid. Waxaa la yidhahdaa baydalan baa la yidhahdaa. Neefkaas waa baydalan baa la yidhahdaa. Waa markay geeyadu taranta diyaarka u tahay, iyadu iskeedu doonayso ama u rabto. Marka ay tarantu dhacdona waxaa la yidhahdaa kudid baa la yidhahdaa. Waayahay, sidka ay qaadaan markaanu dad badan oo wixii aqoon leh ama dhaqday aanu ku taxalluqa dadka reer miyiga dhaqanka weydiinay, waxay noo sheegeen inay 12 bilood qaadaan oo maalmo dhiban, laakiin iska 12 bilood. What is next? Waxaa kusii xigaya marka codka la yidhahdo. Codka waxaa la yidhahdaa faraska danan baa la yidhahdaa. Codkaas waa faraskaas waa dananayaa baa la yidhahdaa. Tiradu hadday 10 gaadho ama 5 ilaa meelaha ay gaadhona waxaa la yidhahdaa waa waga fardaa. Halkaana waxaynu kaga gudbaynaa meesigii afraad oo aynu laba u kala saddex u kala qaadnay oo ahaa fardo iyo dameero iyo waxaa la yidhahdo baqal. Baqasha waynu sheegnay, horeynu u sheegnay, waa xayawaanka ay iska dhalaan dameeraha iyo fardaha ama fardaha iyo dameeruhu, laakiin wax dhalin iyagu aanan waxba dhalin. Waxaynu u gudbaynaa waxa la yidhahdo dameeraha. Dameeruhuna waxay noqonayaan labkooda waxaa la yihahdaa dameer, dhadigana waxaa la yihahdaa dameer. Weerayada loo isticmaalo isku dhigid, kala dhigid, kala macne. Qoraalkoodu dameer iyo dameer isku sibuu u dhigmayaa sidaas shaxda ka aragtaan, laakiin muxuu ku kala dumayaa dhawaaqa. Dameerna baa la odhanayaa iyo dameer, dhawaaqayga waad ka kala garan kartaan. Marka codkaa kala duwaya, macnahoodiina wuu kala duwaya. Wuxuu noqonayaa lab iyo dhadig. Dameer wuxuu noqonayaa lab, dameerna waxay noqonaysaa dhadig, laakiin codkii baa kala duwaya. Marka waxaa la yihahdaa isku dhigid, kala dhigid, kala macne. Marka ay dhashu yaryar tahay dameeraha waxaa loo isticmaalaa qayl. Qayl baa loo isticmaalaa, qayl baa loo isticmaalaa halkii fardaha looga isticmaalaya darmaan. Waaya, waxaa soo hadhay marka ay caanadayska yihiin iyagu dameeraha ma aynu hayno, laakiin marka ay iyana diyaarka u tahay taranta waxaa la yidhaahdaa waa baydalan tahay, dameertaas waa baydalan tahay. Waaya, fardaha iyo dameeraha xoogaa waa la kala qiimeeyaa Soomaalidu. Marka halkii kudidda aynu u isticmaalay dameeraha waxaa loo isticmaalaa boodid, oo waxaa la diidayaa marlayba in faraska lagala mid dhigo. Codkoodana waxaa loo isticmaalaa danaani. Danaani baa loo isticmaalaa fardaha marka la tilmaamayo, waayo ninkii heesay waa kii soo qaadanaya lahaa: inkastay darmaanuhu la mirtaan dameeraha, afka xunee daliigtaa iyo kama boo dinaanigu. Taa waxaad ku garanaysaa in codka ay iska leeyihiin dameeruhu ay leeyihiin. Ugu dambayntii waxaa loo soo qaadanaynaa wegen. Wegen maxaa la odhan karaa? Wegen waxaa la odhan karaa tiradu hadday gaadho afar ama haddii iyo wixii ka badanba waxaa la odhanayaa meesha waa wegen dareema, laakiin la odhan maayo afar dameera ah ama afar farda. Waxaa la odhanaya waa wegen fardaa tiradu hadday lababa dhaafto, laakiin laba fardaa waa la tilmaami karaa. Intaa markaaynu ka gudubno waxaynu qaadanaynaa casharka inoogu xiga xoolaha. Haddaba maxaa loogu yeedhaa sida la isu raacraaciyo? Sidaa saxda ka aragtaan, geela iyo fardaha iyo looda, saddexdaa waxaa la isku yihahdaa ishkin, wayna ka qiimo badan yihiin xoolaha kale. Geelu saasuu kala qiimo baya. Example, farasku wuxuu u dhigmaa 10 geela oo kale, 10 shan geela wuu u dhigmaa. Geeluna wuxuu u dhigmaa shan adhi ah. Halkaa waxaad ka garanaysaa intaa. Marka waxaa la isku yidhaahdaa ishin baa la isku yidhahdaa ama waxaa la isku yidhahdaa ishkin oo kale. Dadka qaarkoodna idaha waaba ku daraan, laakiin sida qaalibka geela iyo looda iyo fardaha baa waxaa loo isticmaala waxa la yidhahdo ishin ama ikshin. Labada eray markaan idin kala saaro waa lahjad. Dadka qaarna ishkin bay yidhaahdaan, qaarna waxay yidhaahdaan ishin. Waxaa inoogu xiga lo'da iyo riyaha. Maxaa la isku yidhahdaa lo'da iyo riyaha? Waxaa la isku yidhahdaa geesli. Waa xoolaha keliya ee geesaha leh. Haddana maxay leeyihiin oo kale? Caanooley baa la yidhahdaa. Caanooley, xoolo oo dhami caano waa leeyihiin, laakiin maxaa caanooley loo yihi? Waa kuwa la lulo ee subaga sixintaa laga saaraba caanooley la yidhahda. Geeluna ma lulmo, dameeruhuna ma lulmaan, farduhuna ma lulmaan caanahooda, laakiin caanaha lulmo ee subaga laga helaa waxa weeye waa looda iyo riyaa. Marka ardayga waxaa la rabaa inuu fahmo oo garto. Haddii la yidhahdo inta gees laysku yidhahdo, inta shax loo soo geliyo, uu garan karo waxa gees la yidhaha. Midda kale waa inuu garan karaa kuwa la yidhaahdo caanooleyda. Caanooleyda iyo geesleyda waa inuu garan karaa. Marka Looda iyo riyaha geesleyna waa la isku yidhahdaa, caanooleyna waa la isku yidhahdaa. Waxaa soo hadhay ariga iyo looda, maxaa la isku yidhahdaa? Raafley. Raafley baa la yidhahdaa oo farta kala jeexan. Riyaha iyo idahana inta badan waxaa la isku yidhaahdaa ari ama ari baa la isku yidhahdaa. Waayahay, subaga caanaha riyaha laga bixiyo inta badan waxaa loo yaqaanaa waa subag cad oo sixin baa la yidhahdaa. Subaga caanaha looda marka laga saarana waxaa loo yaqaanaa maakhiri oo midabkiisu muxuu ogyahay? Jaalle. Marka way kala sareeyaan, waxa la yidhaha subaga maakhiriga baa sita oo fara badan. Intaa markaynu ka gudubno, waxaynu isticmaalaynaa inoo hadhay casharkeennii aynu soo waxaysannay, weydiimihiisii baynu qaadanaynaa. Marka ardaygu waxaa la rabaa inuu isku dayo oo ogaado casharkii aynu soo qaadanay baan su'aalahan ka soo saaray. Lambar 1 maxaynu nidhi? Waa in intee meesi ayaa xoolaha loo qaybiyaa? Waa kuwee xoolaha laysku yidhaahdo caanooley? Waa su-aasha labaad. Su-aasha saddexaad, subaga caanaha riyaha laga saaro maxaa loo yaqaanaa? Afar, gamaanku markay taranta diyaarka u yihiin maxaa la yidhaahdaa? Waa anigii sharaxayey. Shan, maxaa la yidhaahdaa caanadayska riyaha? Su-aasha lixaad, weli su-aalihii baa inoo soo socda, maxaa la yidhahdaa farduhu marka ay taranta diyaarka u yihiin? Waayahay. Lambar 7, maxaa la isku yidhaahdaa looda iyo riyaha? Looda iyo riyaha waa inaad garan kartaa wixii la isku yidhahdo. Sharaxaadihii aan inoo soo bixiyey weeye. Markaa maanta casharkii inoo soo socday ee aynu qaadanayna 21-ka bisha afraad intaasuu inoogu egyahay. Wixii su-aalaha dambeeyana waynu ka soo wada xiriiri doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa in wax badan laga faa'iidey, in sha Allah bismillaahi kariim.